Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah wafdi ka socda wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Beledweyne. Wararkii ugu dambeeyey safarka Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ee magaalada Muqdisho, ciidamada Jubbaland oo howlgallo ka sameeyey gudaha magaalada Kismaayo, iyo weliba madaxweyne Farmaajo oo weli ku dhegan magacaabidda ra-iisul wasaaraha dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaargarooba. Waa maalinimo Isniina, taarikhdan ay ku beegan tahay 31-ka bisha Agast 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa inay maalinta beri oo Talaada ah, kuna beegan 1-da bisha Sebtembar 2020, ay gaari doonaan gudaha caasimada dalka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in qabanqaabada socdaalka labada madaxweyne ay uga soo kala kicitamayaan Kismaayo iyo Garowe laga dareemayo magaalooyinkaasi. Sidoo kale wafdi hordhaca u ah iyo ciidamo ilaalo u ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray magaalada Muqdisho, kuwaas oo diyaarad khaas ah lagu geeyey. Axmed Madoobe iyo Deni oo la filayey in Axaddii ay tagaan magaalada Muqdisho ayaa u baaqday arrimo farsamo, balse waxay si rasmi ah maalinta beri a ugu degayaan garoonka Aadan Cadde. Hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo horey u diiday shirkii Dhuusmareeb 3 ayaa wadahadallo la yeelan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana gadaal ka riixaya shirkooda xubnaha beesha caalamka. Dhinaca kale, xog ay warbaahinta heshay ayaa sheegaysa in labada madaxweyne ay degi doonaan madaxtooyada iyo agagaarkeeda. Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu dego madaxtooyada, halka Deni uu degi doono guri gaar ah oo u dhow madaxtooyada. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe iyo Jubbaland iyo Puntland ay ka dartay kadib shirkii Dhuusmareeb 3 oo lagu go'aamiyey doorashada 2020 21. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgallo ballaaran oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Jubbaland ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan ayaa waxaa laga soo qabqabtay ilaa 20 ruux oo isugu jira dad ka ganacsanayey maandooriyaha iyo kuwa isticmaalayey. Taliyaha booliiska magaalada Kismaayo, Warsame Axmed Rooble, oo la hadlay wariyaasha ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu yahay mid ay kula dagaalamayaan maandooriyaha. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay sii wadi doonaan si loo xaqiijiyo amniga guud ee magaaladaasi. Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah Jubbaland ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loo xoojiyey amnigeeda, waxaana ka howlgala ciidamada ammaanka ee maamulkaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bil iyo 10 cisho magacaabin xilka wasiirka koowaad, isagoona xilligan hoos u dhigay awood qaybsiga beelaha. Madaxweynaha ayaa lagu dhaliilay in awood qaybsigii ku dhisnayd laga hayn xilligan, maadaama uu hadda isku yahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, taa oo ka baxsan heshiiskii shirkii Carte ee lagu heshiiyey afar qabiil iyo bar. Farmaajo ayaa hadda u muuqda shakhsi laciid xilkaasi uu ku aamino, isagoona hadda sida muuqata xitaa keligii magacaabi karin, maadaama hadda howsha kula jiraan xildhibaanadii sharci darada kula riday ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Si kastaba ahaatee, talada dalka ayaa hadda u muuqata mid shakhsi gacanta uga jirta oo aan lahayn nidaamkii Soomaalida ku soo heshiisay sanadkii 2000. Hirshabeelle oo ah maamulkii u dambeeyey ee ka asaasmay dalka ayaa haatan u diyaargaroobaya doorashada guud ee maamulkaasi. Xildhibaan Nuur Xaanshi oo ka mid ah xilmudanayaasha baarlamaanka maamulkaasi oo u waramay warbaahinta ayaa ka hadlay arrimaha doorashada ee maamulkaasi iyo haddii ay jirto cabsi ay ka qabaan in dowladda federaalka ah ay farageliso doorashada Hirshabeelle. Masar Xaanshi ayaa sheegay in aysan cabsi ka qabin faragelin toos ah oo ugu imaata dowladda dhexe, isaga oo sheegay in kaalinteedu ay tahay keliya korjoogtaynta doorashadaasi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in nidaamka dhismaha uu yahay mid ay ku qanacsan tahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana aysan Hirshabeelle mucaarad ahayn. Dhinaca kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey u diyaargarowga doorashada iyo qorshaha uu wadaa maamulka, isaga oo hoosta ka xariiqay inay si wanaagsan wax u socdaan. Hirshabeelle ayaa dhowaan ku dhaqaaqay guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulkaasi, waxaana xigi doonaa doorashada madaxweynaha. Isha ayaa si weyn looga hayaa doorashadaasi, gaar ahaan waxa ay ugu duwanaan doonto tii Galmudug oo door muuqda ay ku lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalk oo war ka soo saartay ciladii ku timid diyaaraddii Turkish Airways. Diyaaraddan oo siday 207 rakaab ah ayaa ku wajahneyd dhinaca dalka Turkiga, waxaana ay la kulantay Cilladda dhinaca oksijiinka ah kadib markii uu gabaabsi ku noqday xilli ay sii galaysay hawada dhinaca Itoobiya, sida ay sheegeen maamulka hawada. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ee aan la xiriirnay ayaa xaqiijiyey in diyaaraddu ay si nabad ah ku soo cagadhigatay, iyadoo ay eegayaan injineerada shirkadda duulimaadka si loo hagaajiyo cilladda. Diyaaradda ayaa waxa ay saacaddu markay ahayd 1dii iyo qadar 15 daqiiqa ka duushay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana markii ay ku dhoweeyey hawada dalka Itoobiya ku timid cillad. Hase ahaatee markii dambe waxa ay si nabad ah dib ugu soo laabatay garoonka Aadan Cadde iyadoo nabad qabta, mana jirto halis hadda jirta. Ugu dambeyn diyaaradda ayaa loo hagaajiyey xiriirkii duulimaadka, kadibna ka duushay garoonka iyadoo kusii jiida dalka Turkiga oo ay horey ugu socotay. Turkish Airlines oo bilowday duulimaadyo joogta oo ay ku timaado dalka sanadkii 2012-kii. Turkiga ayaa ah saaxiibka ugu awooda badan oo isticmaala $1 bilyan sanadkii 2011-kii, taasi oo isugu jirta gargaar iyo soo celinta kaabayaasha dalka oo burburay 30 sano ka hor. Ciidamada booliska Jubbaland ayaa gacanta ku soo dhigay askari shalay gelinkii dambe dil iyo dhaawac ka geystay duleedka degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa sheegaya in askariga oo baxsad ahaa uu la dagaalamay ciidamada ammaanka, balse markii dambe isaga oo dhaawaca la soo qabtay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku dareeya in afar qof oo kale ay ku dhaawacmeen israsaaseynta dhex martay labada dhinac. Taliyaha booliiska degmada Dhoobley oo u waramay warbaahinta ayaa sheegay in haatan askarigii baxsadka la dhigay isbitaalka magaaladaasi si loogula tacaalo xaaladiisa. Ammaanka degmada Dhoobley ayaa muddooyinkii la soo dhaafay si aad ah loo xaqiijiyey, waxaana howlgallo baaritaano ah ka waday ciidamada booliiska ee maamulka Jubbaland. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeelanayaan xaruntooda kumeelgaarka ah ee Villa Hargeysa uga doodi doonaa akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliyeed. Hindisharciyeedka ayaa waxaa soo diyaariyey Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ayaa lagu wadaa inay akhrinta koowaad marsiiyaan hindisharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Madaxweynaha Lubnaan Michel Aoun ayaa ku baaqay in dalkiisa uu qaato nidaamka calmaaniyadda, kaasoo uu ku tilmaamay inuu yahay qaabka keliya ee laga ilaalin karo wadaniyadda, islamarkaana midnimo dhab ah looga hirgelin karo dalkaasi. Master Cown ayaa sheegay in awood qaybsiga ku salaysan diimaha ay dalkaasi ku habboonayd 1980-meedii, xilligaasi oo uu ku soo baxayey dagaal sokeeye, balse hadda ay caqabad ku tahay horumarka iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxa uu ka hadlay sanad guuradii 100aad ee ka soo wareegatay aasaaskii Lubnaanta maanta jirta. Xilalka ugu sarreeya dalkaasi ayaa hadda lagu qaybsataa qaab diini ah. Michel Aoun oo madaxweynaha ah waxa uu ka soo jeedaa Masiixiyiinta Lubnaan, halka ra-iisul wasaaraha uu yahay nin Muslim Sunni ah, afhayeenka baarlamaanka laga dhigo qof Muslim Shiice ah. Xukuumaddii uu hogaaminayey ra-iisul wasaare Xasan Dayib ayaa iscasishay 10-kii Agast kadib markii uu dekedda caasimadda Bayruut ka dhacay qarax xoogan oo khasaaro badan dhaliyey. Ugu yaraan 200 oo qof ayaa ku dhimatay qaraxaasi ka dhashay 2700 oo tan oo maadada ammonium nitrate, taasi oo si ka fiirsasho la'aan ah looga keediyey maqaasiin ku yaalla dekedda weyn. Tan iyo waagaasi waxaa jiray dadaallo lagu soo dhisayo xukuumadda cusub. Wararka ayaa sheegaya in danjiraha Lubnaan u fadhiya Jarmalka, Mustafa Adiib, ay u badan tahay inuu xilkaasi qabto kadib markii uu taageero ka helay dhinacyada ugu muhiimsan siyaasadda waddankaasi. Markii ugu horreysay taariikhda, waxaa saaka lagu wadaa in duulimaad rakaab ah oo ka soo kicitamaya Israa'iil uu soo caga dhigto dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii labada dal ay caadi ka dhigeen xiriirkii u dhexeeyey. Diyaaraddaasi waxaa raaci doona wafdi ka socda Israa'iil iyo saraakiil Maraykan ah, kuwaasoo gacan ka geystay gaaridda heshiis nabadeed. Heshiiskaasi ayaa ah kii saddexaad Israa'iil ay la yeelato dal Carabeed. Kelmadda nabad oo ku qoray luuqadaha Carabiga, Ingiriiska iyo Hebruga ayaa lagu xidhay diyaaradda EL ee ay leedahay Israa'iil.
Waxaa sii raaci doona mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil, kuwaas oo si rasmi ah u furi doona safaaradda dalkooda uu ku yeelanayo Imaaraadka, si ay u sahsho isu socodka iyo ganacsiga u dhexeeya labada waddan. Wararka qaar ayaa sheegaya in la taliyaha Madaxweyne Trump, ahna wiilka sodoga u yahay ee Jared Kushner, uu hogaamin doono wafdiga. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa toddobaadkii hore soo afjaray cunaqabateynta ganacsi ee uu ku hayay Israa'iil. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.